Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga duulista iyo hawada Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa war arinka ku aadan inoo soo diray.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu ansixiyey sharciga duulista hawada, iyadoo la horgeeyey golaha hindis sharciyaadka dembiyada kufsiga iyo sharciga nashqadeynta magaalooyinka. Waxaana golaha warbixino siiyey qaar ka mid a wasiiradii ka qaybgalay kulanka maanta. Wasiirka amniga gudaha Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaali ayaa ka warbixiyey amniga. Waxa uu sheegay in amniga uu aada u wanaagsan yahay, waxaana inta uu shirka socday la isla gartay si ammaanka loo sii adkeeyo in qoryaha waaweyn aan lagu wada karin magaalada caasimadda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa warbaahinta ugu waramay qodobadii ka soo baxay shirka oo ay ugu weynaayeen ansixinta sharciga duulista hawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta halkan kaga wadaago shirkii golaha wasiirada oo ka dhacay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayay ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada ayaa lagu ansixiyey. Sharcigaasoo mari doona kadib loo gudbi doona baarlamaanka iyo golihii, maxaan ku rahdaa, sharci dejinta iyo aqalkii sare, kadibna madaxweynuhu saxiixi doono. Waxaa la keenay hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga oo isagana khamiista dambe ugu ballansan yahay in la ansixin doono. Waxaa kaloo la keenay sharciga naqshadaynta magaalooyinka oo isagana dib loo dhigay khamiista dambe. Waxaa kale oo laga hadlay, waxaa ugu muhiimsanaa iyagana arrimaha amniga iyo caasimadda iyo amniga guud ee dalka iyo dagaalada ka socda maaragtay Puntland iyo Somaliland, oo iyagana la sheegay nambarka qof ee ka dhimatay labada geesood uu wasiirka amnigu sheegay oo 60 qof la sheegayo sida wararku ay jebinayaan inay 60 qof ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo wasiirka amnigu uu ka warbixiyey in xaaladda amniga ee magaalada caasimadda ay aad u wanaagsan tahay, wax dhibaatooyin aanay ka jirin. Wixii xalay meesha ka dhacna ay ahaayeen waxyaalo oo maaragtay baabuud oo maaragtay ee aanay ahayn sidii dadku moodayeen in maaragtay ay hoobiyeyaal ay ahayd, laakiinse waxay ahaayeen baabuudan bacaha lagu shubo. Marka waxa uu sheegay oo kale in amniga caasimadda oo markii hore barnaamijkii la oran jiray xasilinta amniga loo bedelay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sidii horeba ay golaha wasiiradu u ansixiyeen, waxaa la mamnuucay oo horeba mamnuuc u ahaa in guriga dabajeexa ah aan lagu wadan karin caasimadda magaalada Muqdisho, aan ka ahayn afar qori oo AK ah, wax ka badanna aan lagu qaadan karin.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.